Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbihi walaa maa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aal ka mid a su-aalihii goosgooska ahaa ee garab socday xalqadaha taxanaha ah ee Facebook, oo iyagana taxana laftoodu iska noqday. Su-aashan wuxuu leeyahay qofkani: dhakhtar ii ballanqaaday inuu qalliin isaga ii sameeyo ayaa waxaa dhacday inuu dad kale uu u dhiibay qalliinkii. Marka shareecadu maxay ka qabtaa qof cahdigaas kula galay inuu dad kale kuu dhiibo? Masaladan horta waa dhakhtarka kuu shaqaynaya waxna kaa qaadanaya, mas'alatu lijaara wey, qof la ijaaranaya wey. Ijaaraduna laba qaybood wey. Qofka la ijaaranayana waa laba qaybood, cuquudda iyo heshiiska ijaaraduna waa laba qaybood. Ajiirku waa laba qayboodoo ajiir mukhtas iyo ajiir mushtarak baa la yidhahdaa. Qof gaara kiraystay iyo qof shaqadan dadkoo dhan u qabanayo oo dadkoo dhan ajiir u ah. Nin meel babliga wax ku tola, nin dhakhtar u furan yahay, nin xafiis injineer u furan yahay, nin xafiis wakiil u furan yahay oo dadkoo dhan u imanayaan, ajiir mushtarak baa la yidhaahdaa. Dhakhaatiirtu sidaa darteed waa ajiir mushtaraga marka laga eego macaamiisha imanaysa. Caqdiga ijaaraduna waa laba qayboodoo ijaara fi dhimma waxa la yidhaahdo iyo ijaara cayn waxa la yidhaahdo. Haddaad dhakhtarka kula heshiisay ka isbitaal ahaan iyo ka dhakhtar meeshan leh ahaan iyo ka dhakhtar takhasuskan leh ahaan in qalitaankaa laguu sameeyo oon hebel gaar ahaan aydan heshiiska ahayn, qofkii shaqada yaqaanaba waa loo dhiibi karaa. Ijaara fi dhimma la yidhahdaa. Marka ninkan qoortiisa waxaad ku leedahay shaqadaa in laguu qabto, isagu laakiin inuu gacantiisa ku qabto heshiiska uusan ahayn. Hadday tahay ijaarada cayntiisa oo isagu inuu shaqada qabta lagu heshiiyo, ma bannaana qof kale shaqadii inuu u dhiibo, ma bannaana. Haddii shaqadii ijaaradu dhimma tahay oo isagu qaban waayana, qof kale u diri karaa. Hadday ijaaradii cayntiisa tahayna, dhakhtar kale inuu u dira ma bannaana oo uu booskiisa gala yidhaahdo. Hadduusan arrintaas samayn karin, dhakhtarku marka u horeysaba inuu dadka u caddeeyo oo u qeexaa laga doonayaa. Masaladan waa masalahay halkaa fuqahadu baabul ijaara ay kaga hadlaan, ijaara fi dhimma iyo ijaaratul cayn inay noqoto. Wabillahi towfiiq.